Ku rideen magaalada. Saakana meeshii dagaal baa ka dhacay oo dadkii deegaanka iyo nimankii hubaysnaa meesha yimi. Marka dhaawacna wuu jiraa, dhimashana way jirtaa, sida imika la sheegayo.
Marka ma jabhaddaa soo gashay?
Jabhaddaa soo gashay baa leeyahay. Waa nimankii buurta ka degey. Saaka gaadhi baa laga qaaday, magaranaysa, suuqii Burco dhexdiisa, bartankiisa, oo Cawaalshaqa hortiisa laga kaxaystay gaadhi uu leeyahay maareey ku-xigeenka wakaaladda biyuhu. Waa tii imika la soo dhigaya social mediaha. Dee arrinkaas wuu jiraa oo waxa weeye.
Dhaawaca iyo dhimashadu bal ma noo xaqiijin karta?
Dhaawac iyo dhimashadu way jiraan, way jiraan. Iminkaan la hadlaynin, maxaa weeyaan, la hadlaynin mas-uuliyiintii gobolka qayb qaar ka mid ah. Waa la soo sidaa, waa la keenaya. Laba nin oo dhimashaa waa la sheegaya iyo dhowr nin oo dhaawaca. Arrinkaasi wuu jiraa, waana ciidankii buurta ka degay baa la leeyahay. Dee raggii ka shaqaynayay ee maaragtay lahaa doorashaan doonanayo, arrin baanu ka shaqaynayna, haddaa ka shaqeeyaan iyagoo meesha halka ka dejiyay xagaa geeyey ayaanu leenahay. Marka waxa weeyaan arrintaasi way jirtaa. Dad masaakiinaho oo maaragtay reer miyiyahoo halkaa ku tabcaansan baa iminkana dhibtii buurta laga rogay lala doontay. War ka daaya baanu leenahay oo ummadda dhibta ka daaya, marba dhan u waaridaysaano sharciyadda u soo noqda iyo qawaaniinta u soo noqda. Dee haddii kalena ina kala kaxeeya, dee caada loo kala taga. Dee maxaa la isugu soo meeraysan?